Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa maalintii labaad waxay howlgallo ka dhana maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaano hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Howlgalkan oo shalay ilaa iyo maanta socda ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada xoogagga dadka deegaanka ee ku sugan degmada Xarar Dheere oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay ka fuliyeen deegaanka Bacaad Faarax Aadan oo galbeed waqooyi kaga beegan degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano kale oo miyiga oo hoos yimaada deegaanka Jawle. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in howlgalkan oo maalinkii labaad socda lagu bartilmaameedsanayo saldhigyo maleeshiyada arxanka daran Shabaab ay kaga dhuumaalaysanayeen Bacaad Faarax Aadan iyo deegaano kale hoos yimaada, halkaas oo si dhuumaalaysi ay ku joogeen maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo helaya xogaha dadka deegaanka taasoo ku aadan dhumaalaysiga argagixisada ayaa howlgallo qorshaysan waxay hamin hore ka bilaabeen Bacaad Faarax Aadan iyo deegaanada miyiga hoos yimaada, waxayna tilmaameen in lagu bartilmaameysaday ilaa iyo saddex saldhig oo maleeshiyaadku ay ku lahaayeen deegaanka Beer Faarax Aadan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in howlgalladii shalay toola dhacay iyo duqeymihii isbarbar socday lagu bartilmaameysaday saldhigyadaas maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen. Waxaa sidaasoo kale ay sheegeen in la gubay gaadiid dagaal oo argagixisadu ay ku safrayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa iska kaashanaya howlgalka maalinkii labaad ka socda deegaanada koonfureed ee koonfurta gobolka Mudug hoos yimaada degmada Xarar Dheere, si gaara deegaanka Jawle oo weli ay ku sugan yihiin haraadi ka tirsan maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo isdaba jooga iyo sidoo kale kulamo abaabul ciidan oo la doonaya in laiskugu xiro howlgallada ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud, taasoo guddiga gacanta ku hayaan ay tilmaameen in qorshuhu yahay in si wadajir looga dhaaqo ilaa iyo degmada Ceeldheer ee koonfurta gobolka Mudug, si hal mara loo amba qaado howlgallada lagu soo afjarayo argagixisada ee looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Baasha Cali Xaashi, Raadiyaha Qaranka Mudug.